War la helaa, tala la helaa. Soo dhowaada qaraaba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka Meey 2025-ta, Axad. Puntland waxaa laga helay markaasi macdan kala duwan oo ku fadhida 1000 kilomitir oo square ah, taas oo qarashka maaliyadeed ee lacag macdantaasi lagu sheegay 900 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan hadda idinla wadaagay muuqaalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaas oo maalmo ka hor ka hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wargeys caan ah ayaa waxa uu hadda xaqiijiyey in madaxweyne Deni uu qaatay lacag xuquulqalin ah oo gaaraysa 20 milyan oo dollar, taas oo aan lala socodsiin baarlamaanka Puntland iyo shacabweynaha Puntland, taas oo uu ka qaatay shirkad Imaaraad ah oo ka shaqaynaysa howlgalka macdanta. Dagaalkii lagu qaaday buraha Calmiskaad ujeedadiisu waxay ahayd, ayuu wargeyskan leeyahay, markii la ogaaday in macdan 900 oo bilyan oo dollar ah lagu sheegay goobaha ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Waxaa la helay surveygan, survey proposalkan waa deegaanada xilligan ay shirkadaha Imaaraadku ay ka heleen markaasi macdanta, waana deegaanadan magacyadooda aan warbixintan idinkula wadaagi doono. Maxaa la gudboon ummadda reer Puntland xilligan? Maxay tahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la weydiiyo ama wariyaasha ama saxaafaddu ay weydiiyaan? Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa idin ka codsanayaa inaad fariintan meel fog gaarsiisaan, muuqaalkan laygaraysaan, soona dhowaataan. Runtii wax badan ayaa isku muuqmuuqda. War la helaa, tala la helaa, waa hadalhayskeenna hadda kadib. Puntland waxay ku jirtaa xilligan xaalad jahwareer ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu maalmo ka hor shaaciyey, afkiisana ka caddeeyey xog dadka reer Puntland ay dhakafaar iyo layaab ku noqotay. Xogtaas markii uu madaxweynuhu daaha ka qaaday, qofba waxbuu ka qoray, midkii run qori lahaa, midkii been sheegi lahaa, qof kasta waxbuu ka qoray. Waxaana keenaysa in madaxweynaha uusan caddayn magacyada shirkadaha, goobaha laga qodayo dahabka iyo sidoo kale markaasi goorta la bilaabay, goorta la dhammaystiri doono iyo deegaanadaas dadka degan ma lagala tashaday. Bal aan mar kale idinkugu celiyo su-aalihii ugu faraha badnaa hadaladii ay ka dhasheen ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waa kan ay la dhegeystay.
Sektarada aan rabno inaan aada u boorino waxaa ka mid ah sektarada macdanta in la galo. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha hadda ku jira oo runtii stage fiican gaaray, oo gaaray inay kii horeo bidaa'igaha intay ka gudbaan inay u gudbaan isagoo oo maaragtay mashiinno ka shaqaynayaan macdanta. Dabcan hadda waxaa laga shaqeeyaa midka sahlan oo dadkeennu waa deg deg miirana, lacagta deg dega laga helayo dahabka, laakiin waxaan rabnaa in macaadiinta kalena laga shaqeeyo. Fiiri, caqli miyay noqonaysaa anna dibadaha markaan tago shirkadaan ka samaysanaya, anna layma imaanayo? Ma caqliba? Dadka Soomaaliyeed dhulalka dadka kale inay degaan oo baasaboorro ka qaataan waa jecelyihin. Iyagan in loo yimaado waxay dhulkeenna baa la qaatay, xaggaa la aaday, dhulkan jinni oo sidaa la raba in loo ilaaliyo. Adduunkana dadku waxay ka shaqaynayaan siday maalgelin u keeni lahaayeen.
Dee qof kasta waxbuu ka qoray, laakiinse hadda wargeyskan waa wargeys caalami ah, waxaa la dhahaa Brownland. Waxaa warbixintan daabacay 7 maalmood ka hor. Linkiga waxaan idiin dhigay qeybta hoose, qeybta hoose ayaan idiin dhigay linkiga, halkaas ayaad kasoo daawan doontaan. Wargeyska Brownland waxa uu sheegay markaasi in weerarkii lagu qaaday kooxda argagixisada ah ee Daacish uu yimaaday kadib markii la helay xog muujinaysa in gobolkaas laga helay khayraad macdaneed oo lagu qiyaasay in ka badan 900 oo bilyan oo dollar. Xilligaas haddaad xasuustaan, dad badan oo reer Puntland ayaa waxay lahaayeen macdan baa la guranaya. Hantida gobolka Bari. Howlgalka Puntland ayaa lagu sheegay inuu daba socday helitaanka khayraadka macdanta oo lagu sheegay inuu ku fadhiistay dhul gaaraya 1000 kilomitir oo wareeg ah, kaas oo ku yaala gobolada Sanaag iyo Bari ee Puntland, kuwaas oo ay kala xukumaan markaasi Puntland iyo maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Macdanta laga helay waxaa ka mid ah dahab, lithium, copper iyo tin iyo macdan kale Oo qaali ah, waxaana sahamintooda wada shirkad Imaaraad ah. Sahaminta waxaa fulinaya shirkadda caalamiga ah. Waxaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay magaca shirkad ka mida shirkadaha howlgalkan macdan baarista ka shaqaynaysa, waana shirkadda caalamiga ah ee loo yaqaano Euromark Group oo ay maalgelinayso Imaaraadka Carabtu. Sida la sheegay, shirkaddan waxay si qarsoodi ah u siisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lacag dhan 20 milyan si uu u xaqiijiyo xuquuqda sahminta ama waxa loo yaqaano xuquuqulqalimka. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in uu sababay inay Puntland dejiso qorshaha ay ku doonaysa inay ka saarto kooxda Daacish deegaankaasi si loo sugo dhulka macdantu ku jirto. Goobjooga uu waraystay wargeysku waxa uu diiday in magaciisa la saaciyo sababo amni awgood ayaa sheegay in madaxweyne Deni uusan shacabka iyo baarlamaanka u sheegin lacagtaas, taasoo ah musuq maasuq baaxad leh, islamarkaana uu mudan yahay in maxkamad la soo taago. Warbixintu waxay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu gacanta ku dhigo Puntland, isagoo ku marmarsiyoonaya dagaalka lagula jira argagixisada, balse xaqiiqadu ay tahay ujeedadiisu ay tahay inuu la wareego khayraadka dabiiciga ah ee Puntland, taas oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin saboolnimo baahsan. Halkaas markay joogto, Guuleed Saalax Barre waa mid ka mid a musharaxiintii ugu codadka badnaa doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha Puntland January 2024. Haddaba Guuleed waxa uu shalay shaaciyey, magaalada Garowe ka shaaciyey, in shirkado calooshoodu shaqaystayaal ah oo uu hogaaminayo ama ay hogaaminayaan qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay xilligan ku sugan yihiin Boosaaso. Qorista warbixintan, hadalkii madaxweyne Deni uu shaaciyey inay shirkado xilligan ku jiraan howlgal baaris macdin ah, madaxweyne Deni afkiisa laga hayo, waxay dadka reer Puntland u baahan yihiin qodobadan. Kow, in madaxweyne Deni si cad u sheego, caddeeyana magacyada shirkadaha uu sheegay, in uu caddeeyo goobaha iyo deegaanada ay ka qodayaan macdanta, in uu caddeeyo waxa ay Puntland leedahay iyo waxa ay leeyihiin shirkadahaas. Ma diidanan inaan macdanteena la soo baxno, inaan khayraadkeena la soo baxno, balse waa inaan ogaano waxa aanu leenahay iyo waxa ay leeyihiin. Waa in la caddeeyo heshiisku loona soo bandhigay baarlamaanka. Waa in golayaasha baarlamaanka loo gudbiyo heshiiskaas. Dhammaanba warbixinadaasi waa kuwo tala ah oo aan u dirayno dowladda Puntland. Madaxweyne Denina waa inuu caddeeya. Haddaba sawirkan ila ega. Sawirkan waa bog laga qaaday, sida wargeysku sheegay, documenti rasmi ah oo survey proposal ah oo ay diyaarisay shirkadda Georeasons Ltd oo ah wakiilka Euromark Group. Waxaa lagu muujinayaa agaga laga samaynayo sahminta macdanta ee Puntland. Haddaba markii ugu horreysay waxaa la ogaaday, sida wargeysku shaacinayo, goobaha xilligan sahmintu ay ka socoto. Madaxweynaha Puntland nooma sheegin deegaanadaas. Muxuu yiri? Waa goobahee? Qodobada muhiimka ah: aagga la sahmiyey waa 1062.58 kilomitr square, waxaana lagu magacaabay license 1044 MPL A MPL/A. Goobaha la sheegay inuu sahanku ka dhacay waa magaalooyinka Laasqoray, Ceelaanyo, Majiyahan iyo sidoo kale Milxo. Waa Sanaag iyo Bari, siiba xuduudda gobolada Sanaag iyo Bari. Khariidadu waxay muujinaysaa in sahanku ku dhacay xataa buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku jireen kooxda argagixisada ah ee Daacish, taas oo soo dedejisay in Puntland dagaal ballaaran ay ku qaado kooxdaas. Coordinators ama isku duwayaal juqraafiyeed ayaa la siiyey si loo xaqiijiyo xadka sahanka. Faafinta fariinta sawirka iyo qoraalka la socda waxa ay muujinayaan in Imaaraadka uu si toosa u maalgelinayo sahamin macdan ah oo ka socota gobolka Bari iyo Sanaag. Inaan si rasmi ah loo saacin heshiiska ama lacagaha la xiriira. In mashruucan uu halis ku yahay madax bannaanida maaliyadeed iyo khayraadka Puntland. In ay jirto xog musuq maasuq oo ku saabsan lacagaha madaxweynaha la siiyey si qarsoodi ah. Halkaas marka ay joogto, maxaa kuu baxay? Aniga waxaan ka mid ahay shacweynaha Puntland. Dagaalkii Daacish waan taageersanaa, sabab kastaba waan ku taageersanaa. Waxaan u arkayay Daacish inay tahay khatar dhulweynaha Puntland ah, in kooxdii ajaanibta ahayd laga takhalusana waan doonayay. Balse goormo ayuu shakiga igalay? Anigu markii hore shaki waa igu jiray, haddana waxaan u dibdhigtay In maanta ciidamada Puntland ay dhiigbaxayaan, in ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland garab iyo gaashaan loo noqdo oo aan halgankaa wax tashuusha lagu furin, taasaan arkayay. Balse anigu goormo ayaan bilaabay inaan dabagal iyo baaris ku sameeyo? Waa markii uu madaxweynaha Puntland si cad u sheegay in goobihii Daacish lagula dagaalamay laga soo saarayo macdan, weliba shacabweynaha Puntlandna uu ku eedeeyey inay dhulkoodii iyagu iibsadeen oo ay Daacish ka iibsadeen. Waxaan ku jiraa shacabweynaha Puntland, waxaana leeyahay madaxweyne, amnigu shacabka ma saarnay, idinka dowladda ah ayuu idin saaran yahay. Waxaad xasuustaan inuu xilligaasi madaxweyne Deni si jees jees ah u yiri idinkaa dhulkii.